Xildhibaanadii ka tirsanaa Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ee diidanaa siyaasadda uu dalka ku maamulayo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa waxaa soo wajahay, iyagoo oo diyaarinaya mooshin ka dhan ah Farmaajo, dhabarjab aada u xoogan, iyagoo u kala jabay saddex qaybood. Dhabarjabkan soo food saaray mucaaradkii Farmaajo iyo xildhibaanadii mooshinka ka waday madaxweynaha ayaa bilowday kadib markii fasax aanan hore loo diyaarin uu Brofesor Jawaari, guddoomiyaha baarlamanka, uu geliyey dhammaan xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya. Fasaxa ay galayaan Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya wuxuu dhabarjab ku yahay mucaaradkii mooshinka waday, calaashan baarlamankii doonayay inay mooshin ka keenaan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, wuxuuna sabab ka dhigay fasaxaasi in ay u kala jabaan saddex qaybood. Qaybi waxay ka tagtay magaalada Muqdisho, waxay ka mid ahaayeen markii hore baarlamankii waday mooshinka madaxweynaha ka dhanka ah, islamarkaana waxay tageen magaalada Nairobi. Wakhtigooda fasaxan halkaa ayay kusoo qaadan doonaan. Dhanka kale, waxaa jira baarlaman iyaguna ka tirsanaa qolooyinka wada mooshinkii ka dhanka ahaa madaxweynaha oo iyagoo baaqi ku ah magaalada Muqdisho warfiidyeennada u sheegay inaysan diyaar u ahayn wakhtigan inay tuuraan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Qolooyinka ku sugan magaalada Muqdisho ee diidan wakhtigan inay mooshin ka keenaan madaxweynaha Soomaaliya ayaa ku micneeyey inuu madaxweynuhu qalad loo raacdo wakhtigan uusan lahayn, islamarkaana uu diyaar u yahay inuu waajibaadkiisii madaxweynenimo uu guto. Mar haddii qayb ay Nairobi u carartay, qaybna ay baaqi iyagoo ku ah magaalada Muqdisho ay yidhaahdeen madaxweynaha mooshin kama keeni karno, waxaa soo haray tiro aad u yar oo lagu sheegay 21 xildhibaan ah oo iyagu weli ku adkaysanaya mooshinka madaxweynaha. Fasaxa Brofesor Jawaari, guddoomiyaha Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, uu geliyey baarlamanka waxay sabab u dhigtay in mooshinkii Farmaajo uu aad u qaboobo, islamarkaana baarlamanku ay kala jabaan. Qaarkii dhaqaalaha la siiyana Nairobi ay ku raaxaysanayaan, qaarna iyaga oo magaalada Muqdisho jooga gunooyinkii mooshinka loogu talagalana qaatay waxa ay weli leeyihiin diyaar uma nihin inaynu madaxweynaha mooshin oo ka keenno. Qaarka imika soo haray ayaa weli rajo ka qaba madaxweynaha mooshinkiisa inay ku adkaystaan, islamarkaana ay hor keenaan golaha baarlamanka mooshin aan la qiyaasi karin awoodda uu yeelan karo haddii loo eego nidaamka guud ee ku aadan barnaamijkan mooshinka ee laga wado madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Wixii kusoo kordha mooshinkii madaxweynaha iyo sida mucaaradku u kala jabay, barnaamijyadeena soo socda ayaad ku maqli doontaan, waa haddii aad baaqi ku ahaato channelka Aftahan Video Production oo aad subscribe tiraahdo, ileen waa waddada aad ku heli karto wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya.